Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada walaalayaal barnaamijkeenii ducooyinka oo aynu caawa qaadan doono ducooyinkii ugu horreeyey ama barnaamijka xalqadiisii koowaad, inagoo ku qaadan doono insha Allahu tacaala saddex duco iyo aayaad Qur-aanka ka mid ah oo ay tahay qofku marka uu subaxii hurdada kasoo tooso inuu waagiisa uu ku beriyo, amaba uu maalintiisa uu ku furfurto, amaba indha kala qaadkiisa uu ku bilowdo. Ducooyinkaasi baan doonaya inaan idinla wadaago. Kusoo dhawaada walaalayaal barnaamijka. Ducooyinkaasi walaalayaal aan idinla wadaagi doono waa xalqadii koowaad ee barnaamijka ducooyinka, inagoo insha Allahu tacaala ducooyinka usoo qaadan doona munaasabaadka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ay kaga soo arooreen. Munaasabadda marka la seexanayo, marka lasoo tooso, marka dharka la xidhanayo, marka musqusha la gelaayo, marka laga soo baxaayo, marka albaabka guriga laga baxaayo, marka guriga lagu soo noqonayo, marka suuqa la gelaayo, markaad arrin la kulanto, marka wax ku murugo geliya aad aragto, ama wax ku cabsi geliya aad aragto, ama aad la kulanto wax ku farxad geliya, amaba arrimo aad doonayso in Ilaahay uu kuu fududeeyo wixii aad akhriyi lahayd iyo waxyaabo badan oo lamid a ay ka mid tahay. Sidoo kale marka meel aad fadhido waxaa jira wax loo yaqaano kafaaratul-majlis oo Nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu ina baray haddii uu qofku meel uu fadhiisto inaanu meeshaa ka kicin ilaa uu ducooyin oo akhriyo mooyaane. Yacni munaasabaadka kala duwan baynu maalinba ama xalqadba usoo qaadan doonaa munaasabad gaar ah. Munaasabadani maanta insha Allahu tacaala waxaynu kaga hadli doonaa saddex duco oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugan iyo aayaad Qur-aanka ka mid ah oo Nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu akhriyi jiray marka uu subaxii waagu u beriyo. Kuwaas ayaan doonaya insha Allahu tacaala idinla wadaago. Qoraalka yar ee ducadu ay ku qoran tahayna xagga hoose ayaan idiin dhigi doonaa iyadoo Carabiya saaad u akhrisataan insha Allahu tacaala. Ducada koowaadi waa duco caana oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugan. Xadiiska Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim ba ay warinayaan. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, sida Xudayfata bnulyamaan saxaabigaas uu tilmaamayo, markuu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam subaxii uu soo tooso wuxuu odhan jiray: Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatanaa wa ilayhi nnushuur. Aan ku celiyo: Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatanaa wa ilayhi nnushuur. Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatanaa wa ilayhi nnushuur. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu odhan jiray: Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahaasina soo nooleeyey kabacdi markii aanu dhimanay. Oo culimmadu waxay dhahdaan annawmu akhulmowt, waxa weeye hurdadu waa geerida walaalkeed weeye. Bimacnaa qofku geeri yar buu seexanayaa oo uu dhimanayaa marka uu habeenkii uu seexdo. Marka Ilaahay baa mahad iskale nolosha nagu soo celiya markaanu dhimanay kabacdi. Wa ilayhi nushuur, xagga Ilaahay unbaanan u noqonaynaa oo layska soo saaraya oo bacdiga iyo xashriga uu ka jiraa. Xagga Ilaahay subxana wa tacaala baan u noqonaynaa, xaggiisaanana laga soo saari doonaa. Ducadaasi Nabigu sala Allahu alayhi wasalam waa akhriyi jiray. Ducada labaad: Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, rabbi gfir lii. Ducadaasi dheer Nabigu sala Allahu calayhi wasalam waa akhriyi jiray. Waxaanu yihi Nabigu sala Allahu calayhi wasalama: qofkii ducadan akhriya gufira lahu, dembigiisa waa la dhaafaa. Oo qofkii ducadan iminka akhriya dembigiisa waa la dhaafaa. Fain dacaa, hadduu Ilaahay baryo, istujiiba lahu, ducadiisa waa laga aqbalaa. Fa in qaama, haddii uu istaago oo uu hurdada ka kaco, yacni jiifkii uu sariirta ku jiifay ama furaashka ku jiifay haddii uu ka kaco oo fatawada'a uu weysaysto, huma sallaa, dabadeedna uu tukado, qubilat salaatuhu, salaadiisa waa la aqbalaya. Xadiiska Imaamu Albukhaari uu warinayo. Aan ducada ku celiyo: Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane, cid cibaadada la wadaagtahay ma jirto. Laa shariika lahu ay laa mushaarika lahu. Lahu lmulku walahu alxamdu, Ilaahay bay u sugnaatay boqortooyadu, Ilaahay bay u sugnaaday mahad oo dhani. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax walba waa awoodaa, siduu raba ayaan wax walba ka yeelayaa. Subxaana Allah, Ilaah baa xumaan ka nasahan. Walxamdu lilaah, Ilaah baa mahad oo dhan u sugnaatay.
Laa ilaaha ila Allah, Allah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane. Wallaahu akbar, Ilaahay baa wax kasta ka weyn. Walaa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim. Xeeladi ma jirto aan macaasida kaga dhowrsannaa, awoodi ma jirto aan daacada ku samayno oo noo sugnaatay, ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala taageeradiisa iyo cawnkiisa mooyaane wax kaloo aan ku helnay ma jirto ama aan ku samayn karno. Xeeladan macaasida kaga fogaanana ma lihin, awood aan daacada Ilaahay ku samaynana ma lihin, Ilaahay oona taageero mooyaane. Rabbi kfir lii, Rabbigayo ii dambi dhaaf. Aan mar saddexaad ku celiyo: Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Rabbi gfir lii. Ducada saddexaad ee nabiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugan, Imaamu Tirmidina uu warinayo, Alcalaamata Alalbani raximahu llahu tacaala uu saxiix ku tilmaamayo, wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu odhan jiray: Alxamdu lilaahi aladii caafaanii fii jasadii waradda calaya ruuxii waadina lii bidikrih. Alxamdu lilaahi aladii caafaanii, Ilaahii caafiyey ee ii ilaaliyey jidhkayga ayaa mahad iska leh. Ilaahay ii ilaaliyey, caafimaad qab igu soo kiciyey ee jidhkayga ii ilaaliyey baa mahad iskale. Waradda calaya ruuxii, Allaha ruuxdayda ii soo celiyey baa mahad iska leh. Wa adina lii bidikrihi, ii ogolaaday xuskiisa oo inaan xuso saacaddaasi baa mahad oo dhan iska leh. Alxamdu lilaahi aladii caafaanii fii jasadii waradda calaya ruuxii waadina lii bidikrih. Alxamdu lilaahi aladii caafaanii fii jasadii waradda calaya ruuxii waadina lii bidikrih. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam ducadaas waa akhriyi jiray. Aayaadka uu nabigu sala Allahu calayhi wasalam markuu soo tooso uu akhriyi jiray waxa ahaayeen aayaadkan: Ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaari la aayaatin liuli lalbaab.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا، ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة، ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض. فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد.
لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، نزلا من عند الله، وما عند الله خير للأبرار. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا، أولئك لهم أجرهم عند ربهم، إن الله سريع الحساب. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Warinayo nabigu sala Allahu calayhi wasalam aayaadkaasna waa akhriyi jiray. Qofkii aayaadkaa qaybsani waa akhriyayaa, qofkii kitaabka akhrisan karaana dhibaato malo, waad ka akhrisan kartaa. Haddii aad istaado waqtigu kuu saamix maayo, salaadii subax baa kuu soo gelaysana, saddexdaasi duco aynu soo sheegnay baad ku koobsan kartaa. Haddaad dhammaan wada qaybi kar weydana, mid iyo labo baad kaga koobsan kartaa, insha Allahu tacaala. Xalqadani waa tii koowaad, walaalada halala wadaago. Waxaanan idinka rajeynaya inaad ducooyinkan aad qaybtaan oo sideeda u xifdidaan oo aydan xarfaha waxba ka bedelin, ducadoo dhammaystiranna aad qaybto. Aada iyo aad baan idin salaamaya walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.